Soo lugaysay haddii aan la idmaayo gaari ka soo qaadatay waxa weeye 60 kilomitr iyo ishabro kale ay wadato iyo inama wada socda baa guriga u lugaynaya u tegaya, gaarigaa u kaxaysanaya. Markaasaad qolada Turkida, Kurdida iyaguna dhaqanka alahoo markay aroosyadii waxaa samaystaan baad arkaysaa gaari daaqado u furayno dhug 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 dhugta ayaa saas. Waa Kurdidii baa la yidhahda, ba Kurdi bay ka noqdeen halkan, Kurdi caadiyay noqdeen. Heestaas baa bixi jirta labada 12. Waxaad arkaysaa dacwadda warqadda maalin walba iyo qof wacaya kaaya iyo turjub dowladdii baa haysta. Maxaa lagugu haystaa? Dee qoladii hoosta jaarkaana soo dacwey oo maxaa lagu dee waagaa baryayaa waa wadani heesaad shidaani miisi baad shidaa, dee waad shidaysaa suniga shidaya maa waagaa baryaya waa wadani. Waxay u haysteen ba madaxtooyada reer ku dhow guuraya oo la gelaya meesha. Caddaankii baa la ilaaway, dariskii baa la ilaaway, wadi la ixtiraamiyaa la ilaaway. Waa ali caadiya. Dad badan baa waashay. Marka mid badhul baanto la yidhaahdo Axmed Wadani la baxay, badhul baanta, wallahi nana bensio caadi ma waashay. Waalay maryuu dhigtay khayraadda ku dhacday sida uu ninkaasi yahay. Wallahi waad yaabaysa. Caadi buu maryuu dhigtay, wuu cararaya. Qof Soomaaliya hadduu arko wuu kaa cararaya. Qof Soomaaliya hadduu ka soo baxo waxaad moodaysaa in dab lagu dhejiyey. 120 kilomitir buu goynaya. Caadi buu waashay. Heesaha ka bixi jiray inta guri qarxay, inta islaan iyo carruur aad arkaysa waxa weeye laleeyahay guriga ka baxa ee heestaasi wax weeye ay qarxisay ciiddaa ka badan. Awtalo hees cankee ka baxaysa gurigii? Heesta wax ka baxaysaa filaya dhilla leh. Geesi naga baxo, xusbi naga baxo, guur siduu ahaa, buurta lagu jannee, buurta lagu aasaya. Xusbi naga baxo, buur siduu ahaa. Xusbigii mar allaale meel ku dambeeyey. Laakiin aan waxaan usoo taagnaa dad dee meelahaasu taagtaagan oo maalin walba laleeyahay dadkii dowladdu dacweynayso, laleeyahay guryaha ka baxa. Inta laga saaray ciiddaa ka badan. Xaafaddeeda weli waxaa u badnaan jiray qoreenka la yidhaahdo qoray sheega kuwan ergaamada Garweyn. Garweyn baa u badnaan jirta. Waxaa iga soo wada horjooda Garweyn iyo waxaa deganaan jiray tingso Garweyn iyo waxaa u badnaan jiray iyo qaar kaloo sacraha iyo waxaasaa u badnaan jiray. Wixii lama hayo heestaasaa qaraysa, daaqadaha la furaya. Markaasaa islaanta gaaban, odayga waxa weeye hadda soo galay, inanka yaray gurguuranaya. Markaasaa xaafadan maxaa ka jira? Marka markii dambe Soomaalidii kaloo dhan baa ogaatay. Waxa la odhan jiray waa xaafadii madaxweynaha noqonaysa, xaafadii madaxweynaha noqonaysa. Kama jeerteen baa ogaaday, ka Dhulbahantaa ogaaday, oo ka Wallaweyn baa ogaaday, oo ka Jareer baa ogaaday, oo caddaankii baa ogaaday. Dad wada waalan aadaa loo waashay inaan aad u wanaagsan waa ka naxa markaan meelaha ku arko. Ma Dhulbahantuu ahaayo, Axmed baa la odhan jiray, Axmed Wadani buu la baxay. Inaan aad u wanaagsan buu ahaayo, masaajidka iyo meelaha iman jiray, aad u wanaagsanaa. Waxaan baa dee lacagtiina waa laga qaatay, uu shaqayn jiray, lacag badanna malaa wuu diray. Xisbiga waa dhacay baa layidhi, maryo unbu dhigta, aad u waashay. Badii balaayna malaa way ku mudeen baas. Soomaaligu qof madooba hadduu arko Soomaali kuu garto 300 kilomitr buu jaray. Annaguna warba maanaan hayn. Meelaha mar qaaraha la ururinaya mooyaane, laleeyahay dee odaygii xaafaduhu qaaraanka intaa la ururiyaa, telefoona in la isku diro inta shaqaysa mooyaane, faamiliyada waxaa mooyaane, dee wax wada shiri, wax isdaba socday, waxa le madaxweyneynu doonaynaa daadir may jiro. Dee waxaa qaar baan xitaa aqoon inaan dadka madaxweynaha Somaliland aynaan ahay, wallahi inaan qaar xitaa garanay. Marka daba boqolaa hees bay ahaan jirta.